Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaa la tilmaamaya hadal uu shalay tolo jeediyey ninkii Tuchel ahaa inay hordhac u tahay guuldarada sanadkan kasoo gaaraysa horyaalka Premier League, ama xitaa loo fahmay ninkan isagu gacan inuu ka taagayo horyaalka Premier League sanadkan, islamarkaana ka cudur ahaan isagu usoo bandhigayo. Shalay toole waxa uu ka hadlay guuldarada kasoo gaari karaysa xidiga cajiibka ah ee Mendy oo isagu aadaya tartanka qaramada qaaradda Africa. Macnaha guuldarra markaan ku leeyahay, ninkan isagu wuxuu aa lafdhabartii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Blues haddii ay ku guuleysatay Champions League, wuxuu ku lahaa saameyn toosa oo isagu muhiim u ahayd. Wuxuu door weyn ka qaatay kulamadii semifinalka labada lug. Wuxuu door weyn ku lahaa kulankii finalka koobkii UEFA Champions League. Wuxuu finalku markaasi door weyn ka qaatay kulankii superka marka la eego, iyo weliba xitaa wadadoodii wareegii markaa quarter finalkii wixii la midka ahaa. Macnaha nadiga kubadda cagta Blue Chelsea saameyntiisu way muuqatay xitaa waqtigii uu joogay Lampard. Markii uu isagu imanay kulamadii yareed isagu ciyaaray ninka way muuqatay. Saas daraaddeed nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay weyneysaa laacib lafdhabar u ahaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Taasi maaha mas'alad ay laba qofood dood wadagelin kareen ama tayadiisa inay muuqatay cida ka shakin karaysa ma jirto. Dabcan kulan ama laba kulan waa laga yaabaa qaladaad inuu galay, gaar ahaan kulankii West Ham 3-2-dii, laakiin wax intaa ka badan ma jirno. Golahyo saameyn toosa ayuu ku lahaa gulihii ay gaaraysa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Okay, ninka Tuchel wuxuu isagu sheegay in golhayahan markaasi in la waayo ay ka dhignaan doonto markaasi waqti dheer koobka qaramada qaaradda Afrika dhibaato adag ay noqon doonto, laakiin haddana wuxuu yidhi waxaan diyaarinaynaa ninka markaasi Kepa, isagoo doonaya markaasi maskixiyan inuu u caawiyo. Wuxuu yidhi ninkan aniga waaba ka yaabanaa buu yidhi bandhigiisa cajiibka isagu sameynayo, jaanisyo badan ma helayo buu yidhi, laakiin wax waali buu sameynaya. Hadalkaas maxay tahay? Wax kale ma ilaa maskixiyan maaragtay ninkan loo caawiyo, sababo ku aadan maadaama doorasho kale aysan jirin ninkan in markaa garab istaag loo sameeyo. Okay, Kepa Arrizabalaga maadaama sidaas uu yahay, wuxuu yidhi shaqo adag buu isagu qabanayaa, wuxuu mudaya in la ixtiraamo. Wuxuu yidhi natiijooyin markaa qurux badan buu la imanayaa. Anigu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanaa inaan haysto Kepa Arrizabalaga. Hadafku wuxuu yidhi in markaa ninkan uu isagu ciyaari doono, isla markaana kooxda xambaari doono ayaan rajaynana. Macnaha wax walba waxay ahaataba ninkan ayaa maskaxiyan loo diyaarinayay, taasoo ahayd ninkan inuu isagu markaa bisha ninkan uu maqan yahay in kooxda uu ninkan badbaadiyo. Si kastay haataba ninkan waxaan ognahay markaasi kahor Mendy siduu ahaa, isaga chance bay u tahay haddii markaa isagu mustawa wanaagsan soo bandhigi karayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bluesna waa caawin karaya, laakiin ninkan haddii sidii hore isagu uu kusoo noqon waayo, oo macnaha markii uu imanaya siduu u wanaagsanaan waayo, waayadiisii murugada isagu uu weli ay sii socdaan silsiladahaasi, waxay ka dhignaanaysaa rasmi ahaan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo aan u tartami doonin horyaalka. Hadda waxaa laga hadlayaa dhibic iyo laba dhibic iyo shan dhibic iyo wixii la mid a, laakiin waxaad arki doontaan kulli ahaanba nadiga kubadda cagta oo Chelsea oo halis ugu markaa jiri karaysa in ay markaasi horyaalka waqti horeba gacan ay ka taagto marka la ego, waayo shanta kulan, lixda kulan ee markaa wiilashani maqan yihiin waxay u muhiim yihiin ugu yaraan afar ka mid a, shan ka mida inay badiso marka la ego. Laakiin haddii ninkan isagu caawin waayo, waxay ka dhignaanaysaa rasmi ahaanba kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo horyaalka sanadkan aan ku guuleysan doonin ama xitaa markaas xitaa aan la tartami doonin, bal booskooda kaalmaha afarta ugu sarreysa Champions League oo loogu soo baxo halis gelin karaysa. Geesta kale, shalaytor waxaan arkayay maqaal laga markaasi diyaariyey ninkii Tuchel ahaa ee PSG markaasi isagu markaa maamuli jiray. Waxaa la tilmaamaya bishan oo kale in xilka laga qaaday ninka Tuchel, islamarkaana PSG ayaa waxay waqtigaasi gashay jawi murugo ah, taasoo naadigan xaalad adag la tilmaamayay in iyadu ay gashay. Waxaad aragteen in xidigo dhowr ay keeneen, haddana wax badan aysan isbedelin. Pochettinihii hadda la keenay isagu waad u yeedaa xaalkiisa waa dhibaatoonayaa, mashaakil biljumla buu isagu qabaa, xaalkiisu markaasi ma sahlana. Xidiguhu ilaa hadda ma helin shax adag uu ku dagaalami karayo. Champions League albaabka buu markaa isagu saaran yahay. Injineerkii Chelsea ayuu ahaa ninka markaasi Tuchel, laakiin way ka shallaynaysaa sida kelmaddu macno u leedahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG. Maanta Leonardona ninka ugu horeeya ee la diri doono ayuu isagu noqon doonaa haddii uu burburo mashruuca kooxda kubadda cagta PSG mar kale sanad kale haddii aysan ku guuleysan ama xitaa finalkaysa gaarin. Waxaan arkaynaa Michael Edwards iyo weliba xitaa Nasser Al Khaliifi in laysla xiriirinayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa Michael Edwards iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid in laysla xiriirinayo.
Injineerkii hindisay heshiisyadii waaweynaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameysay, sanado qurux badan ayuu ku qaatay. Weliba xitaa mashruuc guuleed oo cajiib ayuu isagu injineerka ahaa, wax badan ayuuna sameeyey. Weliba xitaa lama arag ninkan iyo weliba maamul kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyagu is haysta. Lama arag Klopp iyo weliba ninkan oo is haysta. Lama arkin Klopp oo isagu ninkan wax ka sheegaya ama xitaa dhanka kale oo sidaas sameynaya. Si lamida maamulka, macnaha waxay ahayd jawi deganaansho iyo weliba xitaa markaa dhibaato la-aan iyo madax banaani. Marka laga hadlayo madax banaanida waa muhiim marka aad eegtid agaasimayaasha ciyaaraha ama xitaa qeybta kubadda cagta ragga maamula. Sidaas daraaddeed Michael Edwards kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool wuxuu ka sameey waxay ahayd wax lagu riyoodo, wax cajiiba. Haddaba ninkan sanadkan waa macsalaameynaya kooxda kubadda cagta Reds. Haddaba kooxdee buu ku biiri doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee laisweydiinayo, islamarkaana la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid buu ku biiri doonaa mise wuxuu ku biiri doonaa Paris Saint Germain? Laakiin Michael Edwards naadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid, waxaad ogtihiin in ninkan isagu uusan halka ka soconayn, si lamida naadiga Paris Saint Germain, sababo dhowr oo jira. Ma jirto halkaasi madax banaani iyo weliba xitaa in warkooda la dhageysto, iyagu in badan wax ay soo diyaariyaan heshiisyada loo madax banaaneeyo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Madrid, Manchester United iyo weliba markaa PSG kama jirto waxa la yidhaahdo dabcan xornima jirta. Xitaa Barcelona sanadihii ugu dambeeyey mayan jirin xornimo marka laga hadlay. Waxaa jirta noocuma dictatoriya ama xitaa keliyi taliyaal. Ragga saas baa jooga. Keliya maaha siyaasaddu markaasi xukunka inuu yahay keliya taliya, laakiin kubadda cagtu way ka jirtaa. Maxaa yeele, fiiri tusaale, Manchester United hadda waxay leedahay agaasimo ciyaareed Morton, ninka la yidhaha John Murtough, laakiin haddana shaqada uu qabanayo way xadidan tahay marka la eego, oo heshiisyada maaragtay 100% maaha. Sanadihii ugu dambeeyey heshiisyada la keenay Ed Wood baa dooran jiray, isla markaana waad arki jirtay mashaakilka markaasi ay qabi jirtay. Real Madrid dabcan 300 milyan bay suuqa gelisay marka la eego. Agaasimo ciyaareed maaha in injineerkii hindisay. Xidigaha qaar waxaa la tilmaamaya Zidane raalli inuusan ka ahayn. Perez isagu uu keenay. Perez waa injineer cajiiba oo dhaqaale ahaan kooxda caawiyey, laakiin haddana ceebta uu leeyahay waa kelitalinimada marka la eego. Dabcan positivena way leedahay, negativena way leedahay, laakiin waa qeyb kale oo kooxda kubadda cagta ee Malaki dhibaataysa, ama xitaa wuxuu ka mid yahay keliya taliyaasha kubadda cagta. Edwards kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu aadaya baa leeyahy, laakiin waa nin kale oo markaasi dee madax banaani aan sahelin. Dabcan waad aragtay kooxdu kulli ahaan ma laha agaasimo ciyaareed kooxda kubadda cagta Madrid. Waxay ninka markaasi Jose Angel Sanchez ayaa ka shaqeeyay guddiga kale markaasi kubadda cagta marka la eego. Sanchez asna waad ogtihiin ma ahayn qaybta ciyaaraha, laakiin mar dambe ayaa loogu daray shaqadaasi. Marka Michael Edwards way doonaysaa, laakiin ma heli doonaa madax banaanidii Liverpool ayaa laga hadlaya. Waa wax mustaxiila oo ay adag tahay. Si lamida Paris Saint Germain, waxaad ogtihiin heshiisyada imanaya Nasser Al Khaliif isaguna uu markaasi door weyn uu ku leeyahay, isla markaana xitaa galgalkiisu aada ugu badan yahay. Saas daraaddeed ma jirayso madax banaani, waayo ninkan markaasi wax badan wuxuu ka samayn karayaa wixii Liverpool uu ka sameeyey wixii lamid ah in loo madax banaaneeyo, isla markaan la yidhaahdo waa kan heshiisyada qaata. Marka saddexdaa kooxoodba lagu daray Barcelona ma aha mid markaasi maslaxadiisa ah waqtigan. Way jiraan mashruucyo ninkan loo madax banaaneyn karayo, isla markaana caawin karaya marka la eego, laakiin waqti xaadirka way adkaanaysaa in heshiisyadaasi la go-aamiyo sida kelmaddu macno u leedahay oo madax banaani uu helo ninka Edwards. Ma Real Madrid ma PSG? Adiga kooxdee baad is leedahay uu ku habboon yahay inuu aado? Marka la eego naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, mawhibad cajiib ayay soo saareysaa, akademiyadeedana kasoo saareysaa. Wiilka markaasi Betino la yidhaahdo waa mid ka mid a ragga cajiibka, islamarkaana si weyn loo hadalayo toddobaadkan. Waxaa leeyahay wiilkan kadib markii Carabao Cupka mustawo wanaagsan uu kusoo muuqday, malaha waxaan arki doonaa tartan dhex mari doona naadiyada waaweyn oo Yurub oo ay ku tartami doonaan wiilkan. Sidoo kale waxaan arki doonaa tartan adag oo dhex mari doona xulalka Spain iyo weliba Ingiriiska, maxaa yeelay wiilkaasi Betino la yidhaahdo mawhibadda Arsenal, dabcan naadiga akademiyadeedu buu kasoo baxay, laakiin wuxuu leeyahay baa layidhi awood ninkan muujinaysa sanadaha soo aada inuu noqon karayo gooldhaliyo cajiib iyo weliba xitaa in markaas uu noqon karayo xidig super ah oo meel dheer kubadda cagta ka gaari karaya. Tani waxay tartan ka dhex samayn doontaa naadiyada waaweyn ee Yurub marka la eego, waana waxaa keenaya markaas in lagu tartamo Arsenal sidii wiilkan looga qaadi lahaa. Geesta kale wiilkan Ingiriiska ayuu isaga ku dhashay, waad aragteen, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu matalo labada wadanba, Spain iyo weliba Ingiriiska. Wuxuu ku tartami doonaa laacibkan jinsiyadda cidda siin lahayd iyo weliba halka marka isagu ka ciyaari lahaa. Mar walba Spain sanadihii ugu dambeeyey way ka furfurnayd, way ka fiicnayd, way markaasi ahayd sidii ay ahaan jirtay sanado. Sanado waxay isku koobi jireen laacibiinta asalka, balse aan ahayn markaasi iyagu kuwa waddan kale ka yimid ama soo hijrooday qaab sidaas. Laakiin laacibiinta hadda markaas hadda waxaad moodaa inay isfurfurayaan iyaga iyo weliba markaasi Holland imise xidig baa markaa matalaysa fiiri, laakiin sanadihii hore way xadidnaayeen ama aad bay u koobnaayeen. Hadda Spain oo kale waad arkaysaa, Fati baa matalaya, Hadda waxaad arkaysaan markaa xidigo dhowra oo sidaas imise madow baad aragteen, Thiago Alcantara aad aragteen lagu qanciyey. Waa asalkiis waa Brazil Thiago, dadka ma tagno, halkiis Brazil buu matalaya Rafinha. Marka abihiisna laacib caan oo Brazil isagu dhashay buu ahaa. Marka isfurfur badan baa ka muuqda marka la eego Diego Costa aad aragteen Brazil buu ahaa. Marka sanadihii ugu dambeeyey aad bay isu furfureen marka la eego. Marka laacibka bay ku tartami doonaan labada wadan. Ima Barcelona waxaa lagu ammaanayaa Ferran Reverter iyo weliba maamulka Alemany inay shaqo adag qabanayaan waqtiga adag ee xarija ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku jirto, gaar ahaan Mateu Alemany iyo weliba Ferran Reverter oo ah laba mas-uul oo markaa kooxda kubadda cagta Barcelona ka howlgalay, isla markaana suuq adag bay qabanayaan baa leeyahay, heshiisyo markaa waaweynna bay u diyaarinayaan marka la eego waqtigan. Dabcan Ferran Reverter oo aragteen madaxweyne ku-xigeenka kooxda ama xitaa marka qaybta kooxda ninka la shaqeynaya lagu daray Mateu Alemany qaybta kubadda cagta ninka haysta, waxaa leeyahay heshiiskii markaa ninka lagu magacaabo Torres si weyn bay uga shaqeeyeen baa leeyahay. Dabcan xalqadiisii waa gabagabo, marka la iclaamiyo unbaa markaa duubaya diyaarinaya, xataa scenario ahaan way qoran tahay oo way diyaarsan tahay. Dowra beraali ka noqdo keliya waa markii lagu dhawaaqay heshiiskaas baan soo gudbin doonaa haddii ulaa yidhahdo. Marka Ferran Reverter waxaa la yidhi heshiiska Torres sidee bay u iclaamiyeen? Macnaha sanadihii hore waxaad arki jirteen qodobada la siinayo ama heshiisyada Liverpool oo kale. Waxaa la yidhi haddii Barcelona usoo baxdo Champions League, Coutinho intaas ba ku heleysaan, haddii 100 kulan uu isagu ciyaaro Coutinho intaas ba heleysaan. Waxaas ma jiraan hadda marka la eego. Hadda waxaa la leeyahay haddii ninka uu ku guuleysto Ballon d'Orku waxaa helaysaa lacag. Ha Ballon d'Orku waa wax sahlan maaha. Haddii uu ku hel lacag Ballon d'Orka markaa ku guuleystay waa lagu bixin karaya qiimo 10-ka milyan ee isbedelada kooxda kubadda cagta ee City ay heli doonto ma aha kuwa markaasi wadadooda ubax uu ku firaashan yahay. Macnaha 10-ka milyan waxay ku imanayaan kulamada marka laga hadlayo waa muhiim kulamo badan isagu inuu ciyaaro, 70% laga hadlaya, wax sahlan maaha. Tan 70 haddii uu ku ciyaaro boqolkiiba wax badan buu ku siinaya. Midda koowaad wuxuu ku siinaya mustawo joogta oo adiga 70% aad u ciyaarsiinaysid ninkan inuu lafdhabar noqonayo, waxa u ciyaarsiinaysa inuusan dhaawac ahayn. Labadaaba marka faa'iido bay kuu tahay. Sidoo kale waxay faa'iido ku siinaysaa in isbeddel uu jiro, gaar ahaan marka la eego qodobada lagu daray. Aad arkaysaa in adiga markaasi aysan siinaynin qodobo iska fudud, aad bay u adkaayeen baa la tilmaamayaa lacagihii kooxda kubadda cagta ee Man City markaasi la duldhigay. Marka lacagaha xitaa afar dufcadood ayay ahaayeen, waa wax markaasi kooxda anfici doona. Macnaha afar qeyb baa loo bixin doonaa, qayb mar baa la bixin doonaa, qayb mar kale, weliba sanado dheer kala fogfog. Sanadahaas waxay siin doonaan kooxdu in ay dhibaato la-aan u noqoto, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona ay anfici doonaan marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay waqtiga ay kasoo bogsoonayso dhibaatada adag ee corona iyo weliba xitaa dhaqaale xumada kooxda haysata. Adigu maxay kula tahay shaqada ay qabanayaan Ferran Reverter iyo weliba Mateu Alemany?